Hambalyin waxaa leeyahay guddiga cusub oo madaxa bannaan xuquuqul insaanka, sagaalka xubnood oo maanta la dhaariyey. Hambalyaa leeyahay, Ilaahay u fududeeyo shaqada ee Soomaaliya dhan ka sugayso, waqti badan la sugaayey. Alxamdulilah washukrillah, maanta inaan meeshaan soo gaarnay. Mahaddeedna waxaa iskale Ilaahay ka soke madaxda qaranka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, iyo maanta dhammaystiray xildhibaanada sharafta leh. Waxaan leeyahay Soomaaliya maanta taariikh weyn ay u tahay. Ilaah noo fududeeyo shaqada ayakana waajibaadka sugaya guddiga xuquuqul insaanka maanta la ansixiyey oo la dhaariyey, waajibaad culusaa sugayso. Ilaah waxaa u rajeynaya insha Allah sidii waajibkood dastuurigan uu sheegaya, diintan uu sheegaya, inay waajibkood ummadda Soomaaliya wax badan ay la qabtaan ugu gargaaraan insha Allah. Asalaamu calaykum.
Mudane wasiir, intaadan ka bixin, guddigan markii imtixaanka laga qaadayey eedo badanaa dul heebaabaya oo ah in lasii ogaa dadka soo baxaya. Eedahaas maxaad kaga jawaabaysaa maadaama
Arrintaas wax kama jiro. Dadkan waxay kusoo baxeen hufnaan, siduu dastuurkana sheegaayo, siduuna sheegaayo caalamiga Paris Principle. Qaabkaas u raaceen, qaabkaasaa loo maraayey oo goobjoog laga ahaay oo guddi madax banaanana ku jiray. Si hufnaaneen tiimkan kusoo baxeen. Aad u jeediin dadka CV-yaashooda qiimaha badan oo dalka usoo shaqeeyey iyo sumcadood laga ogyahay dalka.
Marka wax musuq maasuq ma jiraan leedahay?
Musuq maasuq waxaas kama jiro, si sharafa waxaan u socdeen.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo, maadaama guddiga xuquuq insaanka tihiin, Soomaaliya dhibaatooyin badanaa ka dhaca, sidee u maareyn doontaa, sidee u wajahaysaan culeysyada dalka jira?
Sidaa ogtihiin waxay tahay 1900 guusha hadda ka soo baxna waxay tahay Geneva oo arrimo ugu muhiimsan Soomaaliya inaa madax banaanideeda inay waxay qabsato, reportigeeda qorto. Alxamdulillah, kusoo guulaysanay Geneva. Maanta waa bilaaw ay noo tahay. Bilaawgaasna waxay tahay inaan maanta guddi la ansixiyo, shaqadeeda hadda kadib ay bilaaban doonaan, eena u baahan tahay sabar, laakiin guusha Soomaaliya usoo socotay insha Allah mustaqbalka aytiinka Soomaaliya inay meel fiican usii jeedo, taasaa aftiinka maanta noo ah.